Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan aanuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya Villa Soomaaliya oo war culus ka soo saartay booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gaaray xerada lagu tababarayo ciidanka Soomaaliyeed ee ku taala gudaha dalka Eritrea oo muddo 3 sano ah iyo ka badan war iyo wacaal laga la'aa. Haddaba Villa Soomaaliya maxay ka tiri booqashada Xasan Sheikh uu ku gaaray halkaasi? Maxaa ka jira in ciidan fara badan oo ka mid ah ciidankaasi ay ku geeriyoodeen dagaaladii ka soconaya gudaha dalka Itoobiya ee u dhexeeya Tigree iyo federaalka dhexe ee Itoobiya? Villa Soomaaliya war weyn ayay soo saartay daawadayaal, warkayaga ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo xilka qaadis wajahayo kadib markii dhowr sano ka hor oo baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu ka hor sheegay in uusan waxba ka ogeyn in ciidan Soomaaliyeed loo qaaday dalka Eritrea. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku wehelinayey, indhihiisa ayuu ku soo arkay ciidan Soomaaliyeed oo tababar ugu soo dhammaaday gudaha dalka Eritrea. Waynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya Yuusuf Garaad su'aalo fara badan ayuu ka keenay askarta ku maqan gudaha dalka Eritrea. Waxa uu sidaas oo kale qabaa in aysan tiradu intaas ahayn, muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigayna aysan gaaraynin 5000 oo askari. Yuusuf Garaad sidaas oo kale waxa uu xusay in markaas arrintani uu tuhun fara badan ka qabo. Dadka gorfaya siyaasadda Soomaaliya waxay Xuseen Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo sidaas oo kale madaxweynaha dalka Eritrea in ay jiraan xogo sir ah oo ay qarinayaan, taas oo la xiriirta in askar fara badan oo ka mid ah askartii tababarka loogu qaaday gudaha dalka Eritrea ay ku dhinteen dagaaladii ka soconayay gudaha dalka Itoobiya. Si qoto dheer ayaan daawadayaal u eegi doonaa xogo sir ah oo arrimahaasi ku gadaaman, baaritaano ayaan ku samayn doonaa oo warkayaga ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqonaya indhihii 3 sano murugada ilmeynayey maanta farxad ayay mar kale la ilmeynayaan kadib muuqaaladii lasoo bandhigay marka ay hooyooyinka qaar ka dhex arkeen carruurtooda. Daawadayaal, waynu idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha inta warkayaga aynu ku guda jirno oo ku godaaman socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo gudaha dalka Eritrea iyo goorta dib loo soo celinayo ciidankaasi Soomaaliyeed oo tababarka soo dhammaystay ayaan daawadayaal guud ahaan warkayaga falanqayn ugu samayn doonaa, annaga oo markaasi dhinacyo fara badan ka eegi doono. Halkan waa Madasha Wararka ee haddii aad nagu cusub tahay subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinno. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garay oo asxaabtaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay. Xalay waxay ahayd markii la helay muuqaaladii ugu horreeyey askar loo qaaday gudaha dalka Eritrea, tababarna halkaas u jiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashadiisii ugu horreeyey waxa uu ku gaaray dalka Eritrea. Goobihii ugu horreeyey ee uu booqday waxaa qayb ka ahaa xerooyinka tababarka loogu qaaday ciidanka Soomaaliyeed ee ku dhowaad muddo 3 sana ah war iyo wacaal inta badan laga la'aa. Xasan ayaa inta markaasi ololihiisa doorashada uu ku jiray dhowr jeer oo hore waxa uu sheegay in ciidankaasi ay qayb ka noqdeen dagaaladii ka soconaya gudaha dalka Itoobiya, in badan oo ka mid ahna askartaas ay markaasi ku geeriyoodeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku guda jira booqashadiisa 4ta maalin ah ee uu ku joogayo gudaha dalka Eritrea, taas oo bilaabatay maalintii shalayta ahayd aynu kasoo gudubnay, iyada oo uu markaasi wehelinayo madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa waxay booqdeen islamarkaasna u kuurgaleen xubno ka mid ah askarta Soomaaliyeed ee markaasi dalkaasi tababarka ugu soo dhammaaday.
Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay askartaas oo markaasi sawiro laga soo qaaday, waxayna muujinayaan iyaga oo markaasi sita calanka Soomaaliyeed, islamarkaasna safaf dhaadheer ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hambalyo u diray ciidanka tababarka u soo dhammaaday, waxa uuna sidaas oo kale hoosta ka xariiqay in la filayo inay xoojiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraal lagu soo daabacay bagga dowladda Eritrea. Waa markii ugu horreysay oo si rasmi ah loo arko muuqaalka askartaas oo muddo 3 sana war iyo wacaal laga la'aa. Waalidiinta dhalay askartaasi waxa ay muddo 3 sano ah markaasi dibadbaxyo ka dhigayiin wadooyinka waaweyn ee caasimadda Muqdisho, iyaga oo cabasho ka muujiyey in markaasi caruurtii ay dhaleen ay qayb ka noqdeen dagaalada ka soconaya gudaha dalka markaasi Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale kormeeray mashruucyo dhowr ah oo horumarineed oo ka soconaya koonfurta dalka Eritrea, waxaana ka mid ahaa biyo xireenka weyn ee markaasi lagu magacaabo Loga iyo sidaas oo kale Mislem, mashruucyo beereed iyo goobo kale oo markaasi dhaliya korontada iyo warshado laga soo marsaaro caanaha. Ilaa iyo haatan ma jiro wax faahfaahin dheeraad ah oo laga bixiyey in markaasi socdaalka uu Xasan halkaasi ku gaaray. Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud ma ka warbixin ilaa iyo haatan ciidanka uu soo arkay tiradooda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo feelalkii uu ku wareejinaya Xasan Sheekh waxaa qayb ka ahaa in tababar Soomaaliya ay u jiraan 5000 oo askari, kuwaas oo ku maqan gudaha dalka Eritrea. Muuqaaladii ugu horreeyey oo markaasi shalay lasoo bandhigay waxaa ka muuqanayay tira askar oo aad u yar, kuwaas oo aan gaaraynin markaasi 5000 oo askari. Geesta kale, askarta lasoo bandhigay oo la sheegay sida markaasi ahaayeen kuwoodii ugu adkaa ee lasoo xulay waxaa ka muuqanaysa diif iyo daal aad u fara badan, kuwaas oo markaasi haraadka ugu horeeyo, islamarkaasna la xaqiijiyay in dhibaatooyin dhowr ah ay kala kulmeen. Sidaas oo kale, wararka qaar aynu helayno waxay sheegayaan in muuqaalada iyo sawirada laga weeciyey askarta qaar oo markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markay arkeen kadib ku dul ilmeeyey. Dowladda Eritrea, telefishinka qaranka iyo bogga gaarka ah ee Villa Soomaaliya waxay diiday markaasi in lagu soo daabaco muuqaalada markaasi askartaas, iyada oo markaasi Xasan Sheekh iyo wafdigiisa loo ogolaaday keliya sawiro in markaasi laga qaada ciidanka oo markaasi kuwooda gaarka ah ee lasoo xulay sawiro laga qaadayay. Ma jiro wax hadal ah oo markaasi Villa Soomaaliya boggeeda gaarka ah lagu soo daabacay oo ku aadan tirada rasmiga ah ee ciidankaasi, inta geeriyootay ilaa iyo aatan inta nool. Waxaa la sugayaa kadib marka uu dib u soo laabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in warbixin dheeraad ah uu ka bixinayo. Xasan horey waxa uu u ballanqaaday qorshihiisa ugu horeeya in ay qeyb ka tahay ciidanka ku maqan gudaha dalka Eritrea, kuwaas oo uu ku sheegay markaasi in markaasi ujeedooyinka ugu horeeya uu ka leeyahay ay tahay in markaasi waalidiinta muddada 3da sano ah indhahooda ilmada ay ka qubanayso in markaasi ugu laabqaboojiyo warbixinadii ugu dambeeyey ee ciidankaasi la xiriira. Daawadayaal, waxaynu idiin soo gudbin doonaa hadba wararka kusoo kordha booqashada Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo gudaha dalka Eritrea, innaga oo markaas mar weliba u kuurgeli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee askartaasi iyo wararka kale ay sheegayay in qaar badan oo ka mid ah ilaa iyo haatan la la'yahay, islamarkaasna hordhicii ugu horreeyey ee ciidanka keliya Xasan Sheekh uu la kulmo. Markana aynu aadna Yuusuf Garaad. Waxa uu markaasi su-aalo dhowr ah ka keenay askarta ku maqan gudaha dalka Eritrea. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, oo ahna haatan ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, ayaa waxa uu markaasi su-aalo badan ka keenay ciidanka tababarka loogu qaaday gudaha dalka Eritrea ee muddada 3da sano ah la weysan yahay. Waxa uuna sheegay tani muuqaaladii ugu horreysay ee lasoo bandhigay in ay yihiin kuwa farxad muujinayo, hase ahaatee su-aalo kale oo dhowr ah ayuu ka keenay. Yuusuf Garaad oo soo qaatay muuqaal uu markaasi soo daayay telefishinka Eritrea oo ka hadlaya booqashada madaxweynaha Soomaaliya iyo markaasi kan Eritrea ay ku tageen xerada lagu tababarayo ciidanka Soomaaliyeed, ayaa su-aalo ka keenay muuqaalkaas laga helay dhalinyarada oo 3dii sano ee lasoo dhaafay war iyo wacaal intaba aan laga hayn. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo soo qaatay hadalkii markaasi uu hadda ka horjeediyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ka hor sheegay baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Taliyaha miyuu ulakac u qalday baarlamaanka mise Asaga ayaa xog laga qarsaday oo la qalday, ayuu yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in faham buuxa laga helo waxaa sababay in ay kala hadlaan taliyaha oo haatan qayb ka ahaa kormeerka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalkii kasoo yeeray madaxweynihii hore ee markaasi jiritaanka ciidankaas iyo in tababar ay ku maqan yihiin. Yuusuf Garaad waxay u muuqatay in markaasi uu toosh ku iftiiminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo horay u sheegay baarlamaanka hortiisa in uusan ka warhayn tiro ciidan Soomaaliyeed ah uu ka warhayo in aysan jirin oo markaasi tababar loogu qaaday gudaha dalka Eritrea. Xasan Sheikh oo arrintaasi ku markhaatiyeynaya ayaa socdaalkiisa qayb ka dhigay, waxaana la geeyay halka ay ku tababaranayaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ah dalka Eritrea. Odowaa xilligani dadka gorfeeya siyaasadda Soomaaliya waxa ay sheegayaan in markaasi xilka qaadis uu wajahayo kadib markii uu beeniyey ciidankaasi tirada badan ee tababarka loogu qaaday gudaha dalka Eritrea. Mar kale waxaa laga warsugayaa in bulshada Soomaaliyeed iyo baarlamaanka hortiisa uu ka qirto gefkii iyo qaladkii weynaa uu ka galay ciidanka tababarka loo qaaday iyo guud ahaan marin habaabinta uu ku sameeyey ummadda Soomaaliyeed, haba ugu darnaatee waalidiinta caruurtooda ay maqan yihiin oo muddo 3 sano ah war iyo wacaal aan ka helin. Xasan Sheikh oo arrintaasi ku markhaatiyeynaya ayaa socdaalkiisa qayb kaga dhigay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Marka uu soo laabto waxaa la sheegayaa in xilka qaadis uu wajihi karo, isaga oo sidaas oo kala hadlaya islamarkaasna sheegaya arrintan in laba mid uun ay tahay: in isagu laftiisa uusan ka warhayn oo la qiyaamay, iyo sidaas oo kale in isagu baarlamaanka iyo shacabka intaba uu marin habaabiyey. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Madasha Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysa, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb. Halkan waa Madasha ee daawada. Mar kale iyo mar kale mahadsanid.